Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axad, 25-ka bisha Disembar 2022. Ku soo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaaduna haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay aas loo sameeyey marxuum ka mid ahaa odayaasha waxgaradka ah ee reer Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dadka Soomaaliya oo wajahaya xaalad ah laba daran mid dooro. Qodobada kale eeduna haynana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dalka Soomaaliya laga sii daayey maxaabiist dalkeeda u dhashay oo muddo u afduubnaa kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaanu ku soo dayn doonaa barnaamijkan ee kusoo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta xabaalaha Uubaale ee koonfurta magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariista marxuum Maxamed Diiriye Ciga Daarood oo ka mid ahaa odayaasha talaqabeenka ah ee reer Somaliland. Madaxweynaha oo uu helinayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xubno ka mid a golaha wasiirada, madax kala duwan oo xukuumadda ka tirsan iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa ka qayb galay aaska marxuum Maxamed Diiriye Cige oo wakhti badan soo geliyey islaaxa iyo mideynta ummadda reer Somaliland, islamarkaana maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, waxgaradka iyo waayeelka reer Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday wanaaggii iyo samafalkii marxuumka, waxayna eebbo uga baryeen inuu jannooyinkiisa ku casuumo.
Ehelkiisii iyo dadkiisii baynu nahay in Ilaahay qabriga u nuuro. Maxamed Diiriye Cige addoon wanaagsan buu ahaa, waxaanad ka garanaysaa qarankii oo maanta madaxweynihii hor socda ayaa aaskiisii ka soo qayb galay. Suldaan Cismaankii uu la dardaarmay ayaa ka soo qayb galay, oo ah Sheekh Cismaan, odayaashiisii iyo ummaddii Ilaahay oo dhan baa ka soo qayb gashay. Qabriga Allaha u nuuro aynu leenahay, qabriga Allaha u nuuro. Wixii uu tarayee wuu taray. Oday waddanka wax ka tara buu haayo, oday iska joogo un muu ahayn, oday u socdo, ummadda u socdo, dalka u socdo, dadka u socduu ahaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu qabriga u nuuro, Ilaahay inuu qabriga u nuuro, Ilaahay inuu qabriga u nuuro.
Xubno ka mid a golaha wasiirada iyo maayarka caasimadda Hargeysa oo goobta aaska ka hadlay ayaa iyaguna si qoto dheer u sharaxay sida ay marxuumka wakhti badan u gelin jiray midnimada iyo walaalnimada ummadda dhexdeeda ee uu astaanta ugu ahaa wanaagga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatul mowt. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland oo uu ka baxay oday weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, odayaashii qaranka soo dhisay ee tacabka faraha badan la geliyey Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta aaskiisa aynu joogno. Runtii waxaan mar labaad si gaara u tacsiyadeynayaa wasiirka Axmed Maxamed Diiriye Cige oo aabbihii Maxamed Diiriye Cige Daarood aynu maanta ku aasayno koonfurta magaalada Hargeysa, halkaasi oo ahayd bartii uu geela ku celiyey. Taariikh dheer oo maanta aan wakhti badan loo haynin aanan ka warrami karahayn ayuu soo maray. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee geel runtii celiya, geelashii dadkii hore kala dhici jireen celiya. Runtii maantay wax u taraysaa oo ay wanaaggaas iyo sharaftaas iyo xurmadaas uu sameeyey maantay wax u taraysaa. Wuxuu ku suntanaa nin nabadeed, wuxuu ku suntanaa qof wanaagsan oo mujaahida oo runtii mar walba suluxa jecel. Waxaanad ka arkaysaan dadka ka soo qayb galay. Waxaa leeya Ilaahay maanta samariya imaan dhammaanteen haynaga siiyo, intii ka horraysay dhimatayna ee waalidiinteen ku jirtayna Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen haynooga wada naxariisto. Maalinba qof baa tegaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa adduunyada kolley waa laga wada tegayaa, maalin walba qof inagu qaaliya baa tegaya. Inta nool bay u tahay fariin iyo cibro qaadasho in halkaa loo wada socdo. Geeryuhuna way kala duwan yihiinoo maalinba ninka ay haysatay qiimuhu lahaa ayay kugu qabsanaysaa. Halkan maanta waxaynu ku aasaynaa oday weyn, Ilaahay baa weyne, dhaqanyaqaan ahaa, nabadoon ahaa, deeq lahaa, dood lahaa, ummad dhami maaragtay hadhsanaysay. Geed kastuu fadhiistana dood uu guul kala yimaado la fadhiisan jiray, qof kastoo u tagana si fiican u dhegaysan jiray. Waan laysu daynin adduunyada, waxaad waartood joogtaba maalin baad dhimanaysaa, laakiin qofka waxaa wanaagsanuun adduunyada intuu jooga ee uu nool yahay Inuu taariikh samaysto. Maanta Xaaji Daarood waxaas waddadii ilaa madaxweynihii qaranka ugu joogaan waa qiimuhu lahaa, waa wanaagga uu soo gashaday ummaddan Soomaali oo dhan dhexdeedana taariikh buu ku leeyahayoo waa ninkii ugu horreeyey ee aakhiradiisa u tudha ee markii Soomaalidu dee casru jaahiliga ku jirtay geela ay kala qaadi jirtay isagu kuu qaaday iska celiyey, kow buu u yahay, cid ka dambaysayna ma maqal. Haddayse jireenna kuwaasina khayrka isagay kaga daydeen, isaga ayay kaga daydeen oo ajirkuu la leeyahay. Waxa la celiyana dee xilliguu celinayay geel baa ahaa waxa ugu qaalisan. Siduu taariikhda kaga warramay marxuumkuna Allah u naxariistee, raggii ugu horreeyey u tagu war geel baan celinaya, way ku qosleen oo way la yaabeen. Ilaa saddex nin ayaa la yaabay, laakiin markii dambe Bilo Raf leh ayaa isagoo weliba isna shakisan oo le ninkani murun buu sheegayaa ka yeelay inuu geelaa celiyo oo uu wareejiyo. Qiimahaasuu markaa geelu xilligaa lahaa oo uu xilligaa joogay. Intii ka dambaysayna wanaag buu telinayey, nabad buu telinayey. Anigu intii dambe ee dee aanu kacaamnay eenu isbarannay, oday qiimo leh markaad ag joogto wuxuunaad ka faa'iidayso, haddaad ugu timaaddo golana golahaa nabad iyo khayr iyo wanaag kaga talinaya oo weliba Alla u sakhiray marka uu idhaa lagu gebagabeeyo. Madaxweynaha qaranka, wasiirkeenna waxbarashada, wasiirada kale golaha kula jira, odayaashii dhaqankee Somaliland, salaadiinta iyo dee jifada uu ka baxay, reerkaa uu ka baxayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka soo jeedno in Ilaahay nin isagoo kale ah Alla ugu bedelo, nin qiimihiisii leh oo doodiisii leh oo dirirtiisii leh in Ilaahay soo siiyo insha Allah, oo kuwa kale u dhexgeliyo. Dadkoo dhan baan taxsi u diraya, ummadda Somaliland baan taxsi u diraya, isagana Ilaahay ha u naxariisto, inagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Siciid Mira Faarax Giire ayaa isaguna marxuumka tacsi tiiraanyala u diray, waxaanu Eebbe uga baryey inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo.
Waxaan joognaa aaskii geeridii marxuum Maxamed Diiriye oo ahaa marxuum weyn oo qaranka ka baxay, sida la sheegay nabatalis ahaa, ummadda u soo shaqeeyey, ay daliilu tahay geelii uu celiyey xilligaa adkayd. Waxaa ka muuqataa Maxamed Diiriye wanaaggiisa iyo axsaankiisu dadka isugu yimi janaasadiisa. Waxaan leeyahay Allah u raxmado. Waxaan ka taxsiideynayaa guud ahaan madaxweynaha qaranka, wasiirka wasaaradda waxbarashada saaxiibkay, qoyskii, qaraabadii, ehelkii, salaadiintii, waayeelkii iyo cuqaashii. Waxaan leeyahay samir iyo imaan guud ahaan qaranka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tacsida kelmad kooban ka jeediyey ayaa ugu horreyn tacsi tiiraanyala u diray marxuum Maxamed Diiriye Cige Daarood oo ka mid ahaa haldoorka astaanta u ah nabadda iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waxaanu marxuumka ku sifeeyey nabadoon tacab badan geliyey sida bulshada Somaliland wadajir ugu horumari lahayd. Marxuumka geeriyooday ee maanta aaska qaran loo sameeyey ayaa ahaa aabbaha dhalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan maanta u joognaa aaskii Xaaji Maxamed oo dadka maanta da ahaan ugu weyn dalka ahaa, ama waaye arag u ahaa, ama tala qabeen u ahaa, odayaashii waaweynaa oo la odhan karo maalin walba laabareeri baa naga dhimanaya, qof aqoon badan iyo tixraac iyo reference loo raaco ahaa ayaynu maanta aaskiis joognaa. Ilaahay isaga ha u naxariisto, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Qoyskii reer Maxamed oo ballaadhan oo fara badan oo meel walba daafa adduunka joogana dhammaantood Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay idankii qoyskii iyo ummaddaba khayr Cawil khayr qaba Ilaahay halkiisa ha inoo keeno. Raggii u dhalana Allah ha barakeeyo hablaba oo inay sidiisa ahaadaan dad samatalis ahoo waaye arag Allah ka dhigo. Dhammaan ummadda iyo shacbigana waa ka taacsadeynaynaa. Ilaahay isaga ha u naxariisto, jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Muslimiintii ka horreysa dhimatayna Allah ha u naxariisto, innagana Allah ha inooga daba naxariisto. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Cirka madar khayr qaba, nabad waasaca iyo barwaaqa Ilahay dalkana ha gaarsiiyo.
Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Galmudug ee dalka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay odayaal maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Cadaado, kuwaasoo ka soo laabtay deegaanada ay maamusho kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Xasan Jaamici oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay odayaasha la xidhay in loo gudbiyey Dhuusamareeb si sharciga loo horgeeyo.
Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug oo war kooban soo saartay ayaa digniin ugu dirtay cid kasta oo kooxda Al-Shabaab macaamil la samaysa in tallaabo laga qaadayo, si la mid ah odayaasha maanta la xidhay, kuwaasoo lagu eedeeyey inay heshiis la gadeen kooxdaasi. Odayaasha la xidhay ayaa magacyadoodu kala yihiin Sugaal Warsame Cali, Cali Yare Axmed Cali iyo Cumar Maxamed Jimcaali, waxayna muddo ku dhow bil ku sugnaayeen magaalada Xarardheere, halkaas oo ay ku saxeexeen heshiis ka kooban. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame oo isna ka hadlay xadhigga odayaashan ayaa sheegay inay dembiilayaal yihiin, cadaaladdan la horkeeni doono iyaga iyo wariyaashii waraystaba. Saacada ka hor ayay ahayd markii odayaashan oo ka soo laabtay magaalada Xarardheere ay sheegeen inay kooxda Al-Shabaab ugu tageen sii deynta dad la haystay. Hase yeeshee xadhigga odayaashan ayaa muujinaya xaalad adag oo ah laba daran mid dooro, maadaama oo dadka waayeelka ah ay naftoodu halis galayso hadday ka dhaga adeegaan amarada kooxda Al-Shabaab, hadday heshiis la galaanna si ay uga badbaadaan dhagartoodana ay dowladdu xidhxidhayso. Dowladda Soomaaliya oo aan xilligan awood buuxda u lahayn inay sugto amniga muwaadiniinteeda ayaa haddana bilowday dadaalo ay ku xidhayso dadka nafta bidaya inay Al-Shabaab heshiis la galaan si ay naftooda uga samata bixiyaan khatartooda, taasi oo dadka reer Soomaaliya uga dhigan laba daran mid dooro. Dowladda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegtay in kalluumaysato u dhashay dalkeeda laga sii daayay dalka Soomaaliya kadib wadaxaajood iyo tallaabooyin ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Kalluumaysatadan ayaa dhammaantood ka soo jeeda magaalada dekedda ah ee Jabahaar ee koonfurta dalkaasi. 8 sano ka hor ayay kooxda Al-Shabaab ku qabsadeen biyaha badda caalamiga ah ee u dhow dalka Soomaaliya, inkastoo warar kale ay sheegayaan in Al-Shabaab ay kala wareegeen budhcadbadeed Soomaaliya. Kalluumaysatada ayaa ka degaya magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan kadib markii ay qaaday diyaarad ka duushay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya Sabtidii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in wasaaraddu ay ku guulaysatay soo deynta lahaystayaasha ee u afduubnaa kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay baadhitaan ku samaynayso kalluumaysato ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayeen muddo 8 sano ah, kuwaasi oo lagu qabtay aagga magaalada Xarardheere ee gobolka Galmudug ee gobolka Mudug. Kalluumaysatadan oo gaadhaya 20 qof ayaa la sheegay inuu kala dhasheen dalalka Iiraan iyo Bakistan. Intaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intaynu warkan war la mid ku kulmi doono, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.